Cidba qaxootigu muu soo bixin lahayn, immigré dibadda kamuu noqon lahayn, dowladdeenu dibadaha iskama daweyn lahayn, naagahooga iyo raggooga iyo ciyaalkooga dibadaha may diri lahaynoo réfugié sii noqda may oran lahaynoo carte de séjour noo sii raadi may oran lahayn, yakoo multimillionnairena oo waraaqada European raadinaya kuma fikri lahaynba. Baasaboorradeenna four noqon lahaa oo 150 wadanood aan ku tegi kari lahayn bilaa visa haddaan good manager heli lahayn, one of the best. Weliba dad yar baan nahay, frontierada si fiican u xidhi lahayn, waxa soo galay waxa sii baxay ay kuwa tiridoonshirayga ayaa dee anaa ka wada qaaday, cirka iyo dhulkaa la ilaalin lahaa. Ma waalanta boorkiinaabaa Etoobiya ka faa'iidaysan lahayn oo teknolojiya khatara loo samey. Rag baa loo baahan yahay, laakiin de haye boob iyo balaayada looma baahno. Haye, ninkii imika waxaa lagu leeyahay ninkiiba aad iyo aad u cadhaysan, Maxamed Cabdilaahi Wacays, ninkii la oranayay presidentialka ka shaqaynayay, ayaa ayaamaan bordel ka dhex wada presidentialki oo cay iyo xumaan iyo dad u dhiidhiibaya oo sidii TikToka, xitaa TikTokiibu ka shaqaynaya, Cabdikariim iyo Cali Cadnaan iyo dad loo dilan buu caayay. Aniga meesha laygama qaaday, adeerkay baa ay dhigtay meesha, wax badan baa ogyahay, hadday sheekada ay keenaan waxaabaa dhici doona. Menace très dangereux wadankii ku dhex wadaaba. Waryaha waa lagu sameeyey, waana lagu baabiin. Maxaa haysayba markii hore? Kan cay iyo kan cay baa ka shaqaynaysay. Haddaad dalka si fiican presidentialka si fiican uga shaqayn lahayd, dalku muu qurmi lahaa. Waxaa dalka ka baxay oo dhanba waxa ayaa madaxweynaha u sheegi lahayd. Maxaa u joogtaa? Waa meeshii ugu weyneyd. Ciyaal yaroo isku ururisid oo ciyaal suqina oo meel u karaysid oo alaabta u yara iibisid balaayo. Anaa waxaad doonaysa inaa gelisid, anoo kaa aqli badnaa oo WhatsAppkan ku weli waan kaa diidi jiray. Haye, war igala daaya habaari maa kaa oran jir. Ma ilaa intaan noolaan lahay, ma waqtigan baan noolaan lahayn, khalaas baan noqon lahayn, waan isku kala jawaabi lahayn. Awo kuwii nii wala shaqaynay siday walahiin, waa kuwa isku kala jawaabay. Waa laga dhex qayliya habeen aa bay yidhaahiin. Xumaan tari doon jiray yaa u dhiibaysaynte, wax micno lahaynna way ku dhiban ku caytimayeen. Iminka adigiibaa iminka meeshii lagaa hayaa baa lagu leeyahay, waxyaabo badanna waa lagaa wala duuduubay. Haye, oo tari doon jiray anuu xaggan kama sheegaya, anonimo dad waxay igu soo qorqorayeen. Waxaan ku leenahay attention, meesha waa qurmisay, presidential uma eko, waxaa gelisay xumaan baa dadkii dhex gelisay, qabiil baa gelisay, problematigo laga sheekeyn karayn weeyaan. Réseaugii baa ka shaqeysaa sidii 10 iyo 50 compet baa leedahay. Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay sidana kaa bedelo. Waxaan ka yaabay anugu waxaan ka yaabay iskooladana soo barateen iyo universitiyadana soo barateen, ma sidaa ummadda, ma waxa saa loo dhacaa soo barateen ummadda? Dadka waxyaabaha aqoon waaweyn soo bartay waxay soo bartaan siday ummadda u badbaadiyaan, waddanka u badbaadiyaan. Ininku aqoontiinu iyo universitiyadana soo barateen, ma sida loo dhacaa ayaa soo barateen? Waa maxay waxani? Wallaahi waan ka yaabay nindan aqoontu markuu meel développement qofku gaadho, meel fiican gaadho, waxa uu iska ilaaliyaabe. Anaga kuweyni wax soo wala babartoo dhanba mid kastaba waxbuu qaatay, wax tiray doon jiray. Marka aqoontii aawo? Diintiibaa hooyadii baa soo bartay diintii, aqoon kale lagu soo tabco oo dowladdu kusoo tabacday oo Bordeaux iyo meel kasta adduunka la geeyey. Ma waxay noqoto mar kasta inaa waddankii la dhaco? Ma profesoradiinu way nagu khasaareen? Ilaa masaakiintii baa dhacaysiin. Iminka odayaroo Xumeedii la idhaaho oo dhakhtarka ku jira ayaa isku wala diriraysiin lacagtiisii. Waa oday buka, dowladdiisu hoos joogaa. Inaan social media odayga ku bahdishiin maayo. Intaabaa loo ururi, intaabaa loo ururi, bidhidhidhi. Dad buu ka dhashay, Canfar buu ka dhashay, Canfartiisii baa lacag la u ururin oo dhoofin. Ilaahay caafiyo un dhaha. Iminka waxaabaa walwareejinaysiin, waa maxay barashadiinu? Ma waxa la boboonba? Maxaa ku faanaysiin? Universitiyadana ku faanaysiin baan u garan waayo. Waa universitiyadan gaalada caddaanka ay soo barteen maahayn baan u malayaa aan la joogno anagu. Kuwana bastuur kundakh universitiyadoodu waa yar, waxaa qanaasma taabsadeen jevepaab kula wixii dowladda waa wixii khimitiga. Adigana adoo waddankaagii betrol waxba lahayn, industrialisan, dibadda waxba u dhoof, ayaa imika bariya meel kasta wala joogtiin, soo wala dhoofsan, ciyaalkii iyo reerkii oo dhanba soo wala kaxaysay. Eski saasay ma normaal ba waxaas? Mishaaradaada haddaan xisaabiyo waxay noqonaysaa 6000 oo euro baa lagu siin. 6000 oo euro ciyaalkao dhanba diyaara tigirka uma goynayso. Haye, bilya badh baa maqantiin. Nimka soo wala noqdaan layiri madaxweynuhu ayaan dhowey. Waraaqadii baa laga yaabay ministerka Biljeeg uu soo qoray Ee isku kala jawaabka ee uu odagu yaabay oo telefoon baa loo soo diray ministerkeenii iyo kuwo badanba. Waa maxay waxaanaa samaynaysiin? Ma waxa meesha ka baxayana ma eegaysiin? Ma konto waay bahdishe. Ay ciyaala kurdiswaar baa meesha wala dhigtay. Hakaa saarto, hakaa saarto. Ciyaalka tusbaxa weyn u wala dhidhiibtay oo kuwa wax kasta wala komoteerada wala korrijeynaya. Firgil yar haddaa ka ilowday, aniga waa kuwa isoo wala qora. Anu waan silaaliyaa, Googlekaas ka yar galaa, marmaro yar korrijeeyaa, dhag dhag. Adigii ilaa lacagtii dowladda idile meeshii tresorkii dhanayda haysatay oo meeshii milyaarda milyaard baa jeereynaysaa ayaa foodad badan samaynaysaa. Ma ChatGPT-ga gashid, meelo badan baa ku korrijeyn lahay. Ay marka systemkii baa leedahay waa système paresseux qui sait même pas écrire lire. De waana ka arkayna shukullayaashii oo dhan ba soo wala saarteen oo ka wala dhigteen waddanka inay waraaqada sidee baa u khalkhali karaysaa oo waraaqada rido madaxweynuhu ka cadhoodaa layidhi, telefoonuu nii soo diray. Waa kan, eega, waan daawashin waraaqadu aan ku daawaday. Foogii baa badan, foo tiradoon jiray. Odaygan baa iminka buunbuuninayaan lacag doona inay ku cunaan. Waa oday idiloo médaille d'or la siiyey, sharaf la siiyey ayaan dad badan ka arkayaa meesha. Waxaan leenahay attention, war dad lamu dhalin odayga aw caruurtiis, war ka qabad kuwan lacagta odayga u ururay inay bahdin isagoo noole. Lacag wax ka weyn buu u leeyahay, dowladdiisiiba hoos jooga, dowladdaa daweyn. Ma mucaarad ba annakaa u direen? Hadduu xitaa mucaarad, qasab waa inay dowladdu daweysaa. C'est un chanteur, c'est un comédien. Dadkiisii waa Canfartu hoos jooga, milyaardeerin nigiiba 4 milyaard haysta oo dhoofin karaya. Waa maxay sadaqadan ale oo doonaysa inaa xagga commission ka wala cuncuntiin? Alla xishoodo, alla isku naxo. Criminaliteedkan très dangereux-gaan isku dhex wadno joojiya. Sun bay waxaa nigu wala noqon. War lacagta waa loo dhidiidaa waryaada subxii kalaha sidayada shantaa la kalahaa, markaabay satisfy ku noqonaysaa lacagtaada. Wixaana u shaqaysan baa doonaysa inaa wala cuntiino, ku wala dagaaltantiin, ku caytantiino, dadka ku wala bahdishiin. Who are you? Idinkoo wala bahdilna weliba ila nin waxaa samaynaya waa muxuu yahay? Oday bukoo sariir fadhiyo, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan, oo Canfariya oo Xamaduun leeraho, Debaali leeraho, inankiisa aaway? Carruurtiis iyo kuma noolo. War aabbaha badbaadi, aabbaha inaa foon loo sameynaya, balaayo loo sameyn. Dool calankiisa hoos jooga, calanku uu ciyaari jiray, komediyaha weyn buu ahaa, baalayga kusoo bixi jiray, taariikhdu ku jira histuwaarka. Dowladdaa dhoofin oo meel kasta geyn, caafimaadkiisana ilaalin. Amar baan dirayna annaga, xaga ka dirayna amar oo suubna mondiongana la meeraysansin. Joojiya odagaa bahdilina. Dad buu ka dhashay ma odaygii horaasaa ku disheen iyo kii Aadan iyo kuwii kale iyo kii calanka sameeyey wax ururiya. Waxan war alla joojiya waryaadahe. Dad wax loo ururiya ma waa dad magac leh. Maxaa magacooga hoosta loogu dhigi? Dadka wax loo ururiya waa dadka la garanayn, tout le monde connaît. Ilbaabkasu ku filan. Annaga aabbayaashay waa la garanay, gaadhiyadaa u joogsan jiray, tagsiilayaasha way qaadi jireen, xaafaday geen jireen. Dad systemka sociétéga wax u tareexay. Dariiqa hadduu maro waa loo joojin gaadhiga, waa la daweyn gaadhiga meel kasuu tago Xamadu. Marka attention waan leenahay walaalayaal. Dowladdana waxaan leenahay shaqadiina ka soo baxa oo ninkaas si VIP u daweeya, si sharaf loo daweeya odaga inta yar ee u hadhay inaan loo sadaqayn. Soomaha walaalayaal, waa ceeb weyn. Annaga ka xun, annaga dadkii waaweynaaba afar isku kala jawaabayna arkaynaa komisyoonyadoodii bilaabay ay oo mutacalimiin iyo balaayo isku sheesheegay. Waxbaa naxaynaa iyo maxaa naxaysiin? Ininkaa u baahan inaan isku naxdiin, naftiinaa u baahan, ininkaa u baahan eed. Odayga daaya, odayga magac buu leeyahay, caruurtiisii baa nool, islaantiisii baa nool. Magaca dowladnimada iyo calanka abahdilina. Calankan buu usoo halgamay, calankan buu u joogay, calankan buu u ciyaarayey, adduunkao dhan baa daawanayay. Ma anakaa daweyn karin? Ma calankiisa isagoo hoos joogaa daweyn karin? Ma anakoo wadaniyaan daweyn karin? Marka waddankii pover waxaa ka dhigaysay Soomaaliya waddan calan lahayn, adduunka looga aqoonsanayn, waxba jirin, waa bahdilaad.
Intellectualadeen iyo dadkeena waaweyn ee waddanka nool ee caafimaad qabay bahdilaad ku tahayba iyo dalkay bahdilaad ku tahay. Ciyaal yaroo loo dirinoo mar kastaba doonaya inay magacyo ku helhelaano, xamadu xamadu. War ininku isku daweeye, ininkaa u baahan ed, ininkaa problematigni hayaa oo shaqaysta oo odayga daaya. Magacdiina ma sheeg sheegayne, waa nin sheegaynaa baashan aad la duurduuraysiin ma fiicno, dalkay u xun tahay. Ay marka dowladdu way naga wala badisaa kii keenayni aqoonta lahaaba way daweyn ka weyneen. Marka la yidhaha waddanku xagee buu socdaa hadda, marka masii baabiinaynaa oo rag wax bixbixinaya iska dhigdhigaynaa boqol boqol iyo bixin, maxaa bixin? War caafimaadku waa qaali, attention wuu u baahan yahay, gacan fiican oo lagu hayo u baahan yahay, haye dalkiisii calankiisii buu u baahan yahay. Lacagta yar ee ururseen beri bay ka maran, dhakhtarada waa qaali, wax joogtaa loo baahan yahay. Ma haysiin waxa dee maxaa uga khalkhalinaysiin haddaba? Dee calankiisiiba hoosoogaa ka khalkhalina. Dowladduna beri tolay waa waswaasad iyo jiisku markay aragto mucaarad badanoo wax bixinaya, ey anagu naga soo horjeedaaba hore odagaaba silic ku dilayana dhowta inigoo lacag yaroo caydh ay kasoo ururiyey. Canfartiisiibuu hoos joogaa, armee buu ahaa odaygani, balaayi waxbuu soo maray, lataraad buu qaataa, waa la daweyn qasab. Annagaa dirnay amar, anagu madaxweynuhu si direct ma noo dhegeystaa amba direct ma loogu geeyaa? Faataa dhuglayaashiina yaadna dhegeysta, dharka unbaa iska wala sidatiina, baaniya balaaya la meeraysanaysiin. Dalkan baa sida kale inaan gaaji iyo waxaananu garanayn baa doonaysa inaa waddankayga keentiin. Dabeecadaanu garanayn wax la ururiyo isagoo nin dhanoo fanaan weyn oo la garanayo, ministaradiisii baa uu jooga, mid quraatoo jabadda gacanta geli bambiraarle ayaa odhanaya ku dhoof. 1000 qof baa kusoo wala ururseen 5 malyuun, nin quraatoo canfariya ka badan Premier ministerka iyo balaayo waa kuwa un diraynaa. Waryaadaha war amarka qaataan ileenahay. Assemblée nationalka ninka haysta dilete xisho ayka dileta Nagiib ayka xisho baan ku leenahay. Diyaaraddana 10 goor sii raaraacaysa, waxba kuma tarayso. Odagaa sii lacag, odagaa dawey sida VIP. Haddii kale waan ku habaarayna, xagga baan kaa habaarayna, waan ku khalkhalinaynaa telepasimo baan ftada iyo afkaba kaa galanaya, dhegaha iyo meel kastaba. Attention, oday fanaana oo calankiisa hoos joogo oo la tareed qaata oo dowladda weli wax ka qaata inuu xaggan looga baryoto mamaahan, waa ceeb bay nagu tahay oo vansejuan kastaba niga qoslinaya. Hay marka waxaan leeyahay dowladdoo dhanba odagaa daweeya. Walaalayaal, waxaa soo baxay adeecaddeena inay isku kala jawaabayso. Waxaan aragnay dadkii intellectualadiina la baabiinayo. Eega ku yaroo meeshayda soo gelayo, isku yara problematic haysto oo futur budget kusoo gala ayaa adeecaddii Jabuuti laga soo casumiday xalay toole oo wuxuu ku sheekeynaya. Eega, waxaan yaabay idaecaddii ma waxay weyday dadkii culimmada, dadkii qur-aanka, dadkii historiyaanka, dadkii waxyaabaha ma ki yaray anu maalin kasta adeer nigadaa maanta kaama qabanay telefoonka ee meesheeda maalin kasta ka hadli jiray. Ma xasuusanaysa ki yarayay ministerka budgetga ee problematic psychologie baa haysta ka yar, waa laska wala ogyahay. Ilaahay caafiyo. We are not perfect. Aniga qudhigayga I am not perfect. Nabigeeni Maxamed baa perfect ah oo Ilaahay ka qaaday wixii xumaantaha oo perfect ka dhigay. Walaalayaal, idaacaddii dhannayd waa sidii kiimahaday wallahi university sheeganay. Waxaan ka yaabay universityyadan ay sheeganayaan liiseegii waxaana ka soo baxay, haddana maxaa mondion ka dhigay oo sidan ka dhigay dadkii aqoonta intaa leeg? Awal waagaan yararayn markay rag baag helaan iyo troisièmeka dhaafaan iyo waxaanu haysanaynay baaga, weliba ninka baaga qaata rag intellectual u waaweyn très dangereux. War raggii baa imika sidaa noqday. Idaacaddii dhannayd bu walaalayaal kaasaa leeyahy. Marka anu waxaan ka yaabay idaacaddii ma waxay weyday daday u yeedho, ma dadkii Facebook u yeedhyeedhaysaa, ma dadkii Facebook? Waa kan acuudu billahi min shaitaan, qaala rasuulullah. Allah idaacadaydi maxaa ku
Su'aal yar baan ku weydiin. Xagga reesooga magaca baan Ayub lagu yaqaan.
Xagga reesowga bur.
Sax. Magacaaga bal.
Xagga reesowga, xagga reesowga.
Qisadiisa noo sheeg.
Wallaahi magaca ku qortay waxaa weeyaan futur ministre du budget.
Maxaa dad badan baa isweydiiya.
Wallaahi Magaca maaragtay anigoo dhiganaya lycée-ga secondkii ayaan iska jeclaa maaragtay dee inaan hogaani.
Waa kii yaraa ani meesheeda ii soo gelay. Wuxuu yahay ma jiro, waa chômeur, ma shaqeeyo. Meesha buu ministre de budget kusoo qoray, ma kalaho iferiya. Haddana waa laska soo casuumaday. Dadkii dalka wax u tarayey ee très dangereux-ga wax soo sameeyeyna waa kuwa wala fadhiya macaamusyaasha 500 sita ee la wala aamusay. Markaa Ismaaciil Cumar Geelow, idaacaddaadina mee khalkhashay, wax daawadana ma jirto. Labada nin, naagtan iyo ninkani, may waalayin waxaan marka soo casuumadeynayaan iyo dadka caynkan aw dadkii waddanka wax bartay, aw profesoradii sportka waayadii hore, kuwii ugu horreeyey katarmaanyadii katarmaankaadkii sportkii waayadii hore sportka ayaa la weydiiyaa, iskoolkii waayadii hore, primaire-adii iyo kuwan iminkaa la weydiiya, odayaashii la sirteeye primaire ka dhiganayay may dadkaas soo casuumadeeyeen. Hay siduu xaaladdu hayd iyo sida iminka ciyaalka iskoolka wax u dhigtaan iyo waagii iyo iminka odayaashii la tarteeyaa loo wala yeedhyeedhaa. Baryarkana ay weligii shaqayn, systemka weligii usoo shaqayn ayaa barnaamij waddankii uga dhigteen. Yaa ku daawanda waa kaa. Marka idaacaddii adiga waa ku tutumanayaba, idaacaddii TV national TV-gii dhannaaba adigiibaa sharaftii ka qaadaya. Kaag cypherkii, kaag cypherkaagu yaryahay maanta daawashadaadu. Anigoo Radio Wadani 77 baa niga daawasho badan. Waaba adigoo teknolojigii iyo wax kasta haysta, montaajkii raggii ku wala shaqeynaya lagu 00, yaa ku daawanay? Marka kan iminka u yeedhi iyo kuwo badan muxuu noo sheegay, noogu macnay, aqoontee uu leeyahay. Soo dhawo Professor Cheval oo tacsiday ayaa dhaweeday. Waa xagga ma ka tacsiday wiilkiina inankii dhintay, ilaa u naxariistay walaalkiina ee ku dhintay Cumar, ee ku dhintay adiyo yaro kaloo ka mas-uula ayaan ka sheegay xaggan inaad daawatay mooyaane. Maasha Allah, Ilaahay jannadii firdowsaa geeyo. Waa kan ina keeno kan yar anuu maalin kasta meeshay soo gelay, est-ce que je peux parler biga oran jiray, wadani wadani wadani. Markaa waa kaa.
Ku qoro futur ministre du budget ilaa aad hiigsigaa gaadhid hadafkaaga, ilaa aad maaragtay waqti
Waan dhididaya maanta dhulku waa kulay.
Ilaa xilligii dambe macallimiintii, ardaydii, xitaa macallimiintii baa igu yeeray futur ministre du budget, ilaa jaamacaddii magacay qabsatay ilaa iminka.
Xagga lacagta waa ku fiican tahay.
Ya ha.
Waa muhiim taas.
Ha ha. Voilà, ha.
Waayo magacu sawirka ma soo baxaya Xagga maalinta ku fiican tahay lacagaha waxaa.
Ha.
Magaca xagga waa barnaamij waxaa laga dhigay dhacam talk show. Talk showgii baa saa noqday. Waa ku yaroo Facebook oo dayday oo waddanka waxbana u samey. Waarde waa maxay, monsieur le directeur général, maxaa kugu dhacay? Raggan meesha ka shaqeeyay ma camal bay waayeen? Footballeerintii waayadii hore waaweynaa khatarta katarbaankaadka iyo sangii iyo diiskii ciyaaraya ma u yeedhidoo ka sheekaysa kubaddu sidaa hayd? Kuwaaba ambiance oo taariikhda yaqaane umaaye ina yaroo taarikh yara iminka koraya oo xaggan lacaga ka raadiya Facebooka oo dumarka lacagay soo dir ka yara kan waxay soo dir oo problematiques ka yara haysto. Ilaahay caafiye. Est-ce que c'est intéressant ça? Est-ce que c'est intéressant? Ma fikirtiin markaa waxaan barnaamij soo sameysay, directeur ma jiro iyo balaayo ma jiro. Waxaan sii baadhaya laguma sii daayo. Marka TV-ga aan naga xumeynina walaalayaal, TV-gan u yeedha barnaamijyo haddaad samaynaysiin dadkeennii fificnaa, culimmada, intellectualadii dalka wax u soo sameeyey, wax ka hadli karaya. Maxaa waxaa lagugu saaray minister budget badhidhidhiy? Muxuu garanaya? Waa ina yare il n'a jamais travaillé système kuligii ministère ayuu meereystaa maalin kasta oo wax ka yara shashaxaada. Est-ce que ça c'est intéressant, monsieur le directeur général? Ça marche pas chez toi. Waa maxay? Beritolan iyo jiskii baa noogu wala yeedhi kuwii wala shaxaadayay 20 20-ka dollar noo soo diray oranay ayaa shicibka daawasiinaysa. Maxaan ka daawanaa? Waa kay maxaanu ka faa'iidaysanaynaa? Qofku markaa daawanayso maxaan ka daawanaynaa? Isagii baa problem haystay. Idaacadda nine national TV-gii, adeerayaal xishooda. 40 kaa midhir ee la hadlaysid wax kaloo ayaa ugu yeedhi lahayd, footballerin, culimmadii, directeeradii hore iyo directeeradan maaskumid baa Waxyaabo badan baa laga hadlaa. Footballeerintii hore, haye, sportifiinteenii hore xagee bay mareen? Waxaaba la isweydiiyaa, barnaamijya laga sameeya, cuntadaa laga sameeya, balaaya laga sameeya. Madadaan garanayn baa noogu yeedhay oo weydiis maxaa lagugu.